Tareenkan ayaa waxa uu yahay tareen casri ah oo ku shaqaynaya xoogga korontada. Dadkii tijaabada u raacay tareenkan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan iyo dad shiciba intaba. Hadda waxaanu taagannahay maxadada la yidhaahdo Nagaadh. Tareenkani waxa uu maanta u dhaqaaqi doonaa marka la gaadho saacadda 9-ka subaxnimo magaalada Dirdhabe, isagoo sii mari doona magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Cali Sabiix iyo magaalooyinka u dhexeeya labada wadan inta la gaadhayo ilaa Dirdhaba. Markii tareenku ka dhaqaaqayay maxadada Nagaadh ayaa Saab TV waxay waraysi la yeesheen wasiirka gaadiidka ee Jabuuti Maxamed Cabdiqaadir Muuse iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Xasan Idris Samriye.
Maanta waa maalin weyn horta, maalintan tareenka bilaabayno. Maanta test baan ku jirnaa. Testigan wuxuu socon doonaa ilaa bisha dhammaadkeeda. Bisha dhammaadkeega markaan testiga dhammayno, insha Allah, kii shacabka qaadaya iyo kii marchandise qaadaya buu bilaabi doonaa Jabuuti ilaa Sabata, Addis Ababa. Waa fursad weyn bay noo tahay reer Jabuuti iyo reer Etoobi. Waxaad ogsoontihiin inaan tareenkan uu yahay maaragtay waxqabato ha ahaanti iyo madaxweynahayga iyo prime minister Ethiopia ay ka shaqeeyeen. Waa projectgooga weeyaan, everkooga weeyaan. Maanta waa ku faraxsannahay inay Jabuuti horumarkeeda meeshay gaadhay. Waad arkaysiin, boorar badan baan furnay, tareenkiina waa kan la furay maanta. Insha Allah dee wax fiican baan u rajaynaynaa regionka Comesa oo dhan. Tareenkan wax uu yahay tareenkii ugu horreysa electrica laga furay Africa. Markaasi waa wax dee maaragtay ha guul bay noo tahay, victoire bay noo tahay annagoo waddan yara Jabuuti horumar intaan gaadhnay. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa madaxweynaheena inuu noolaado, inuu maaragtay sidaa Jabuutina ku wado meel horumar aan sugayno insha Allah d'ici 2030. Waxaan ku rajaynaynaa reer Cali Sabiix hadday tahay, reer Holhol hadday tahay, tareenkan inikaalay inaad si fiican u ilaalishatiin, waayadana iska ilaalisiin, parce que electric weeyaan, waad ku dhiman karaysiin. Waxaa baan leeyahay hadde insha Allah marxaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Anoo ka faa'iidaysanaya maanta fursaddan qaaliga ee tareenka cusub ee kooraanka, waxa horta shucuurteedu aad ba u fiican tahay. Aniga oo aad dadkii degmada ku dhashay, tareenkii horena garanaya kana garanaya, farq weyn baa u dhexeeya. Waa mahaddaana waxaa iskale Ilaahay iyo dadkii ku dadaalay in maanta tareen casriya nasiib aan u yeelano inaan maanta ku dhex qureecanno. Uu hormuud ka yahay madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele, oo dad badan u haysteen waxaan inuu waxaan dhici karaynahayn, laakiin rag iyo rabbi baa lagu talagalay. Waa kaa maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aan leenahay tareen casriya oo la jaan qaadaya tareenadii adduunka inaan maanta ku dhex maxaa ahayday qureecanno oon ku dhex maxaa ahayday damaashno. Taana waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, horumarka waddankay ka mid tahay. Waxa aan ku dhiirigelinayaa dadka reer Jabuuti, tareenkan ininkaale waa inaad darayada ka dhibatiin, waa inaad ilaashatiin. Ninkii tareenkaa dhibaato u geystana loo dul qaadan maayo. Waxay dowladdu diyaar u tahay inuu xoog u ganaaxdo, waayo dhayal kuma iman, maaliyad badan baa lagu bixshay. Kolkaa in la daryeel waajib weeyaan. Shucuurteeduna aad ba u fiican tahay. Waxaan leeyahay dadka reer Jabuutina hambalyo. Khaasaan waxaan aad u salaamayaa oon hambalya ka leeyahay madaxweynaha oo isaguna ahaa dadkii shaminooga ku koray ahaa, fikraddaana in badan ba ka shaqaynayey, iminkana hirgashay. Annaguna waxaan leenahay, waxaan nahay kaalkaalayaashii kuwii garab joogay ee marshuucyadiisa u hirgelinaya nahay. Allah maxay ahayday waddankeena inoo xafido, tareenkana Allah inoo sikhiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan iminka aan taaganahayna waa goobta restaurantka ama meelaha cuntada lagu sameeyo oo dadka baasanjarka ah ee tareenka saarani wakhtiga ay u baahdaan wax inay cunaan ama wax cabaan waxay imanayaan halkan oo iyadu ah goobtii loo habeeyey ama loogu talagalay in dadkaasi ay wax ka cunaan. Bal waxaan eegi doonaa shaqaalaha iyaguna halkan jooga laftooda. Hodan, waxaad ka mid tahay shaqaalaha ka shaqayn doona maqaaxida ama goobta restaurantka ee loogu talagalay cabitaanada fudud iyo cuntooyinka ee tareenka.
Haa, qoladan ka mid yahay cabitaanada keliya ma tareenka oo dhan ka shaqayn doonaa.
Waxaad ka warantaa markaa tareenku dad fara badan buu qaadaa. Idinku ma ku filan tihiin inaad dadkaas oo dhan gaadhsiisaan waxay u baahan yihiin?
Haa, waan ku filanahay inaa dadka oo dhan gaarsiino, leanna waa loogu talagalay inaa dadkoo dhan Dadkii raacaya tareenka in la cunteysiiyo waa loogu talagalay.
Qiimaha cuntadaasi ma noqonayaa markaa mid dadka raalli geliya?
Wuu noqon doonaa, waan filaya wuu noqon doonaa inuu raalin gelinayo shicibka oo dhan.
Iminka maanta waxaa gaadhaysaan ilaa Dirdhaba. Ma jirtaa markaa wax cunto ah oo aad diyaariseen?
Haa, waa la diyaariyey, cuntooyin fudfudud baa la diyaariyey, loo diyaariyey dadka maanta na raacaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Haddaba dadkii telefishinka Saab TV waraystay ayaa waxay dhammaantood ka midaysnaayeen in tareenkani yahay mid si weyn loogu baahnaa, islamarkaana dadka reer Jabuuti wax ka bedeli doona noloshooda dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan marka la eego goobaha uu tareenkani marayo. Iminka xildhibaan baa tahay, sida igu maqaalaana waxaad ahayd raggii muddo dheer tareenada hore ka shaqayn jiray. Bal waxaad nooga warantaa tareenkan imanka iyo kuwii aad ka shaqayn jirtay, isbeddelka yimi iyo wuxuu soo kordhinayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan anigu horta intaan xildhibaanta noqon 30 sanaan tareenka wadi jiray kii hore. Waxa weeyaan kii hore dee dhibaato badan buu lahaayoo saacado badan buu socon jiray oo bayoogaa la goyn jiray oo dadkaa ku ciyaari jiray oo mataqaanaa wakhti badan buu ilaa Dirdhaba suu gaadho, wakhti badan buu qaadanayn. Kan iminka meele bayoo ka gooyaan male horta, waa kow. Dushana ma fuuli karaan, waa laba. Ilbaabadana meelay ka furaan male oo mataqaanaa waa elektri oo wasxidhaya. Dee waa kaa. Waxa weeyaan dee tareenkaasi anugu markaan ra'yiga eego wuxuu ku soo korinayaa labada wadan ee walaalaha Itoobiya shicibkooga inuu isxidhiidhsiiyo, inuu isku soo dhoweeyo, inuu walaal ka dhigo, inay dadku hagaag isku bartaan buu horta keenaya, ma garatay. Talabaad wuxuu keenayaa dhaqaalaha waddanka inuu sare u qaado oo dee ninkii Dubay alaab u doonan jiray iyo mataqaanaa waddamada Carabta tegi jiray, dee alaabtiisa Jabuuti buu soo doonan uu ka qaadan, subaxuu alaabtiisa raran, galabta Addis Ababa iska joogaa. Waxa weeyaan dhaqaalihii iyo noloshii waddanka oo dhan buu isbedilayaa, horumar badan buu keenayaa. Xitaa diyaaradda Itoobiyaanka ee maalin kasta imanaysa ma iman doonto markuu tareen ka bilaabmo. Diyaaraduhu xitaa way yaraan doonaan oo mataqaanaa dadku dee tareenku wuu raqiis had walba mataqaanaa oo wuu ka raqiisan yahay diyaaradda, aad buu uga raqiisan yahay. Annagu tareenkii hore 2000 oo faran baa lagu tegi jiray Jabuuti, Dirdhaba ilaa halkaas 2000 baa lagu tegi jirayba. Ilaa Addis Ababana wuxuu isku haa 5000 oo faranba, ma garatay. Dee maanta ninka Addis Ababa tagaya hadduu 5000 ku helo amba Dirdhaba ku helo 2000, dee waxa weeyaan diyaarad ma raacayo, nolosha dadkana way sare u qaadmaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay tareenkani dee mataqaanaa ta kale fiiteeskiisaa badan. Annagu kii hore waxaan ku soconaynay 80, kani waa 120. Hadduu ugu badan yahay oo tareenka meel meel waxaan ku wadi jirnay 80 ayaan ku wadi jirnay ahayd. Ka kale maarshadiiska qaadana 50 baan ku wadi jirnay. Marka kan imika 90 iyo 120 buu ku socdaa. Wuxuu 300 kilomitir wuxuu ku tagayaa 3 saacadood buu ku tagayaa, ma garatay. Iyadoo xitaa macal kontaroolkii iyo wax kasta ku jiraan, ninka subaxa 6da raaca dee 9kii barhku iska jooga Dirdhaba uu ka quraacanayaaba. Dee marka waxa weeyaan annagu waxaan leenahay horta madaxweynihii hawshan galay ee dadaalkaa sameeyey, isbeddelka sameeyey, waxaan leenahay Ilaaha garab galaan leenahay. Waa wax waddanka usoo biirina weeyaan. Dee horumarkan oo sidan ka fiicanna waan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Xildhibaan, bal waxaad ka warantaa maanta tareen bahlan ka dhaqaaqaya, Cali Sabiix buu marayaa, waxa uu marayaa ilaa Dirdhabe. In badanna tareenkan waa la sugayey oo dadku beryahan oo dhan way hadal hayeen. Maxaad u malaynaysaa isbeddelah ee dadkii degaanka ama constituency-gii lagaa soo doortay laftaada maxaa u soo kordhaya?
Wallaahi sidaan ognahayba horta tareenkii hore intii uu istaagay dhibaatooyin xag dhaqaale ah, maxaa yeelay tareenku wuxuu ahaa waxay ku nool yihiin dadka gobolkan degan oo dhan, kaga bilow Shabeelley ilaa laga gaadho Galiile, degmada Cali Sabiix markaan ka hadlo, intaa oo dhanba dad baa ku noolaa. Meel kasta uu joogsado, kuwo wax ka iibsadiyo kuwo wax kala dhaadhaca, dukaan hadduu jiro wax geyn wax kaloo dariiq kale oo diyaar weli u ah ma jiro. Marka waxaan ku sheegayaa horta dhaqaale ahaan aad iyo aad iyay wax ugu soo kordhi doonaan dadkii gobolkan, inkasta oo istaasiyonyadii hore sidii ay ahayn oo uu joogsan doono qura Holhol iyo Cali Sabiix. Labadaa oo qura haatay aad bay ugu tahay muhiim dadkan regionkan Cali Sabiix, maxaa yeelay uu ka raqiisnaan doonaa ku dukaanle, ku suuq wax ku iibsha oo wax kala dadka u gada, kuwa maaragtaasay maxay ahayday u raaca sidii transport oo kaleete oo joogto u ah. Ninka Holol kaga dhaadhaca tareenka dee gubato iska iman karaa, baabuuro yar oo ka yimaada iska jira. Ninka Cali Sabiix jooga Dacsiyo iska tagi karaa oo baabuuro kale oo halkaa ka heli karaa. Maanta se way kala go'naan weyn weeyaan, waa inuu qofku Cali Sabiix ka wareego ama dariiqyada nimanka la wado ee Holhol ee baabuurada rafta ah ee dhibaato badan u geystay baabuurada. Waxaan ku leeyahay dadku way kaga nasan doonaan.
Dhibaatadii ku hayeen baabuurtu way kaga nasan doonaan tareenkan.
Maadaama aad tahay xildhibaan, marka laga hadlayo dhinaca dadka isu socodkiisa ama immigrationka, ma laga yaabaa tareenkan laftiisu inuu keeno mawjado badan oo Etoobiyaan ah oo yimaada waddanka Jabuuti?
Horta taa securityga ku shaqa leh. Iminka ahaan loo lama samayn weli halkii, laakiin waa la bilaabay. Halkii ay ku joogsanaysay kolka hore waxaa la lahaa Cali Sabiix dhexdeeda iyo immigrationku ku baari doonaan ama dhinaca hore Galiile deel la yidhaahdo. Iminka galiiladeenii yaa la wadaa halkii immigrationku uu ku baadhaya dadka si sharciya unbay kusoo geli doonaan dadkii iyo tareen soo jeeraya oo xuduudda Jabuuti toos soo galaya ma jiri doono. Halkaasaa lagu baadhi doonaa. Ninkii sharcigiisu u dhan yahay inuu soo gala, kii kalena halkan baa lagu celin doonaa sidii baabuurada caadiga ah bay usoo galaan ama tareenadii hore ahaan jireen weeyaan.
Sida hadalkaaga ka muuqatay waxa weeye dadka reer Cali Sabiix berigii hore waxay ahaayeen dad xitaa dhaqaalahoodu uu ku xidhan yahay tareenkii hore. Tareenkan waxaad moodaa kii hore inuu ka casrisan yahay oo maanta laga yaabo inaan laba ogolayn bagaash badan oo ay la soo fuulaan sidii kii hore. Marka ma waxaad leedahay bartaydu maanu ka wadayna haddaan reer Cali Sabiix nahay?
Kolley kii hore waxyaaba badan buu kaga gedisan yahayoo laba uu kala sooran yahay, mid dadka qaadaya iyo ku qaadi doona hadduu alla dhahdo marshandiiska iyo kaargooga qaadi doona. Kolkaa sidii hore ma ahaan doonto oo alaabtii juqufkii jiri dooni maayo, laakiin haddana makaano waa loo ogolaan doonaa dadkan sirtuu ku dhadhacaya. Dee waa Holhol iyo Cali Sabiix. Stationka u dambeeya wuxuu noqon doonaa Galiile, oo kaas waa kii lagu baadhayey dadka ka baxaya waddanka iyo dadka soo galaya. Laakiin labadaa halka kabitaalka yar ee dee regionka iyo degmada Holhol waxaan wax ay qaadan karaan unbay kulley qaadan doonaan. Miisaanna kulley wuu yeelan doonaayo tareenku sidii tareenkii hore ma ahaan doono. Waa wax casriya, waa wax ku socdaa in uu kii hore ku socon karayn, fiteeskiisu uu ka badan yahay. Kolley miisaan baa jira loogu talagalay, taana aragga hadda tekniiga ku shaqale.
Aad iyo aad baad mahadsantahay xildhibaan. Halkan imika idiin muuqataa waxa weeye maqsinada loogu talagalay dadka baasanjarka ah ee iyagu ku soo daala dhinaca fadhigu wakhtiyada habeenkii oo kale. Halkan waxaa u yaala sariiro loogu talagalay markaasi dadku inay ku seexdaan. Sida muuqatana waxay sariirahan isu saaran yihiin labo labo, waa sida tareenada caalamiga ah. Afar qof ayaa qolkan yar loo dhisayngareeyey ama loo qaabeeyey ama loogu talagalay inuu habeenkii ay seexdaan, albaabkoodana hoostay ka xidhanayaan. Waxaana jirtay niyad wanaag dadku ku soo dhoweeyeen furitaanka tareenkan. Bal waxaad ka warantaa imanka waxaynu sugaynaa dhaqaaqii tareen ka dhaqaaqaya maxadada Nagaadh oo socon doona ilaa Dirdhabe sidaan warka ku hayo. Bal waxaad ka warantaa tareenkan ahmiyadda uu leeyahay, waxa uu soo kordhin doono iyo wakhtigii tareenku ka shaqayn jiray Etoobiya iyo Jabuuti hore ee jiray, saamaynta uu ku lahaa nolosha bulshada.
Asalaamu calaykum Cali. Horta marka hore waa mahadsan tahay TV-ga, bahda TV-ga SAAB, aad baad u mahadsantihiin. Mar kastoo hawl uu ka jiro dalka Jabuutina aad baad uga duubtiin oo aad baad ugu mahadsannahay. TV aan aad u daawadana weeyaan. Su-aashaada haddaan soo laabmo, waa run, tareenkani saaka oo Khamiisa halkan buu ka baxayaa. Waxaan tegi doonaa haddii la yidhaha Cali Sabiix. Annaku intayda halka Cali Sabiix baan ku hari doonaa, wuu sii dhaafi doonaa, Etoobiya buu tegi doonaa. Aniga maanta farxad weyn bay horta marka hore ii tahay tareenkan oon aanahay dadkii ku soo koray. Allah naxariista, aabbahay baa ka shaqaynayey, walaalahay ilaa 10 qof baa ka shaqeeya, afar kalena hadda way ka shaqaysaa. Aniga oo yar baan xasuusanayaa hooyaday oo gacanta haysa tareenkaasi inuu soo mari jiray oo la isaari jiray baan garanayaa. Kolka farxad gaar ay aniga tareenkani tahay. Tareenkani wuxuu tarayaa isla dhexgal buu horta tarayaa labada wad.
Haddaan ka dhex galo, kii markaad yarayd lagu soo saari jiray iyo kan markaad imaka aragto, maxaad u malaynaysaa isbeddel intee la-eg baa udhexeeya?
Alxamdulilah, dee waqti baa ahayd oo tareenka markii waagii anoo yar aan xasuusanayo, tareen wuxuu ahaa ku socdaa sanadkan electric ma ahayn, Kii diesel buu ahaa.
Kuwii mashiinada diesel.
De waxaan xasuusanayaa tareen wax weyn buu ahaa dee oo yani ma xasuusan karo ma dareenka waagaas aan qabay aniga oo yar oo imagine adiga oo yar oo gacanta lagu hayo oo tareen oo wax maashiin oo dul socda tareen oo wax wada aanaad garanayn, waxaa jiibay dee ila ahayd. Tareenkana dee waan arkaynaa maanta, waa maalintii labadeen tareen, maalintii saddexdeen tareenkan koray.
Qoladii markay waaweynaadeen ama dhallinyarada noqdeen ee qaan gaadheen dusha ka fuuli jiray ma ahay?
May, kuwaasi waxay ahaayeen niman yaaci la odhan jiray bay ahaayeen, oo waxoogaa kontaraba iyo waxyaalo kale ka shaqayn jireen.
Markaa tareenka dushiisa fuuli jiray?
Ahaa, dushay kori jireen. Dee halisna buu khatar buu u badnaay, oo dee wax in badanna way ku dhiman jirtay. Anigu kuwaas maan ahayn, kuwii dhexda kuraasida kori jiray baan ahaa. Maadaama aabahayda ka shaqayn jiray samadafeerka, walaalahayna ka shaqaynayeen, kuwo dee tiketka loo gooyo oo kursiga loo qabto oo baan ahaa, oo ku tegi jiro ilaa Jabuuti, ilaa Dirraba, ilaa meelkaas ku tegi jiray baan ahaa. Kolka aniga farxad gaaray ii tahay maadaama aan ahaa qof ku soo koray tareenka. Maanta casuumadda lay fidiyena taasay la socotaa. Dee waxaan ahay dadkii family qoys tareen iyaan ahay, oo aniga farxad gaaray ii tahay.
Qoys tareen ayaa ahayd.
Markii saddexaadeen koro, markii Addis Ababa markii u horeysa la furay Addis Ababa waan joogay. Markii kale halkan madaxweynuhu Jamhuuriyadda Alxaaji Ismaaciil uu furayna waan iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waan joogay. Maanta oo saddexaadna waan joogaa. Insha Allah marka commercial ahaan oo furmana, kuwii u horreeyey ee xaaskayga iyo carruurtayda iyo dadka oo dhanba saaraba hadduu Alla yidhahdo oo ku dhoofana waan noqon doonaa hadduu Alla yidhahdo.
Maadaama aad tahay nin maamul aqoon-yahana ah, dhinaca dhaqaalaha oo kale markay noqoto, maxaa ku soo kordhinayaa baad malaynaysaa Jabuuti?
Wax weyn buu kusoo kordhinayaa. Sidaad ogtihiin baa ma Itoobiya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya isku socod dhaqaalaha ka dhexeeya. Baabuuro waaweyn oo waad aragtaan caliyo taraanka waaweyn ee soo mara xaggan Qalaafiyaha amba xaggan Calsibix ka baxaa. Waxaan u malayaa xawaalay 500 oo taraank ayaa maalintii baxaa, 500 600na meelaha way soo galaan. Dee waxaasoo dhan khatar buu u leeyahay xagga environment iyo xagga dariiqaba. Tareenkan waxaa dhan buu qaadi doonaa. Kolkaa isdhexgalkii dhaqaale ayuu aad wax ka weyn ka tari doonaa. Halkii lagu soconayey 24 saacadood amba 23 saacadood lagu socon jiray, iyo maanta 3 saacadood ilaa 4 saacadood halkan ilaa Dirraba lagu tegi doonaa. Wax weyn buu ka tari doonaa. Waa waxa ay inay Afrikada kale ay ku dadeen ay tahay oo isdhexgalka. Dee Itoobiya tareenkoon maaha, waxaa jira koraankii, leyrkii baa jira, optical fiberkii baa jira, boorarkii baa jira, biyihii baa jira. Kolkaa waa isdhexgal, waa markii waa inay Afrikada ku daydaan weeyaan, oo isdhexgalka wax weyn buu ka taraya, dhaqaalaha wax weyn buu ka taraya. Kolka waxay noqon doontaa wax muhiim u ah geeska Afrika, siba Jabuuti iyo Itoobiya.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waad mahadsantahay Cali.
Sidaa idiin muuqata, sariirtan waxaa loogu talagalay in dadku marka ay ku soo daalaan dhinacaasi ay halkan yimaadaan. Iminka barkintii unba iga maqan, laakiin waxaa muuqata inay yihiin sariiro casri ah oo loogu talagalay qolkan oo kale in afar qof ay seexdaan wakhtiyada ay doonayaan iyagu inay nastaan. Halkan waxaa yaalla kursi loogu talagalay qofku markuu doonayo inuu nasto ama daawado dhulka tareenku marayo in uu fadhiisto kursigan. Dushayda waxaa iyadana ka muuqda meel bira ah halkan oo loogu talagalay iyadana in lagu sameeyo ama lagu rido wargeysyada ama jaraa'idada dunida ka soo baxa, oo markaa qofka baasanjarka intuu halkan kala baxo uu qolkiisa la geli karo. Tareenkan ayaa waxa uu yahay tareen casri ah oo ku shaqaynaya xoogga korontada.
Horta waxa weeyaan taariikhda marka dib loogu noqdo, tareenkii u horreeyey yimid ee halkan tareen dhuxulsha ku shaqeeyo ahaa. Dhuxushaasu ku shaqayn jiray 1900-kii iyo mataqaanaa 20-kii. Marka haddana 1950-kii waxaa yimid mashiinada dieselka, ya oo mashiinka la yidhahaa sancadaha kunkii farana waagii hore uu ku taswiirnaan jiray. Waa mashiino Swiss lagu soo sameeyey ayaa ugu horreeyey oo diesel oo soo gala, gaalo Gariigaa wadi jirtaa la yidhi. Dabadeedna waxaa yimid mashiino kaloo badan oo diesela ayaa yimideen. Waa dhuxushii baa bedeli, diesel baa yimiday, electric baa yimiday. Maanta waa saddex taariikhood waxay isbedelaysa, ma garatay? Marka odayadii intuu tareenku bilaamin awrba ilaa Harar iyo meel kasta wax lagu geyn jiray ilaa Addis Ababa. Markii laga yidhi mataqaanaa war baabuur 5 midho nagu qaadaa imanaya oo 24 saacadood baad ku tegaysiin dhulkiini, markii la yidhi, dee annaku bil baan u soconaynay meeshe, inta kale maxaan qabanayna bay dhaheen. Maalin kolkaan ku geyno nagu geeyo maxaa ka shaqaynaya baa inta kale 90-ka cisho maxaan qabanaynaa bay yidhaaheen.
Markaa bishii socodkii doonayay khasaaraa dhacay bay isleeyihin.
Haa, awrtayadii de khasaaraa dhacay de. Haa, maalinkii leeta markuu nagu geeyo dee 29-ka cishee kale maxaan ka shaqaynaynaa bay yidhaaheen. Oo su-aashii ugu adkeyd ee gaaladu ka yaabeen bahayd, ma garatay odayadaasi.
Marka waxa weeyaan taariikhdu saas isku bedelaysaa dee. Marka dee ninba waqti buu la socdaa, kani madaxweyne Ismaaciil Cumar buu la socdaa, waa taariikhdiisii buu keenay, ka ka horeeyana rag kala keenay. Dee matalaha ku cirka maray ima dooni dee malaha dee qarniyada soo socda dee ma garanayne. Kii elektriga ee adduunka maanta socday waan la jaan qaadnay, Afrikana waan ku horeynaa, waan dhaafnaa u malaynayaa. Marka intaa baan
Aad iyo aad baad mahadsantay, xildhibaan. Tareenkan ayaa dadkii iyo mas-uuliyiintii la socday intooda badani waxay ku hadheen magaalada Cali Sabiix, halkaasoo lagu qabtay xaflad arrintaasi lagu maamuusayo. Waxaanay wasiirada iyo xildhibaanadu uga warrameen dadka reer Cali Sabiix inay ilaashadaan tareennadooda.
Waad mahadsantihiin odayada casajooga ee sida fiican noo soo dhaweeyey maanta. Aniga iyo walaalkay Xelam waxaan soo raacnay tareenkii casriga ahaa ee kooraan ku socday oo 35 midhir baan soo sameynay Jabuuti ilaa Cali Sabiix. Hadduu kii hore socon jiray saacado, waxaan soo sameynay 35 midhir, iminkana ilaa iyo Dirdhaba u baxay. Kolkaa tareenku inkastuu tijaabo ku jiro, bishan oo dhan tijaabo ku jirayaa. 1da Novembarna hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa bilaami doona tareenkii rasmiga ahaa ee dadka qaadayay. Ilaa intana wuxuu ku jiraa tijaabo oo waxaa la tijaabinayaa hadday kooraan tahay, hadday dhulka adeegeysi tahay, hadday climatisation-ka tahay, bishaasoo dhan tijaabo ku jiraa. Si fiican buu de anaka noo soo waday, wax dhibaato ah kamaan arkin. Aad iyo aad ayay u fiicnayd jawiguna. Tareenkii dee aan casijooga u naqaanayee reerkii uu soo dhawaaday bayooga igo ya laga dhaadhicay, marka dambena waar isku xidh bayooga loo dhey ma jirto. Waa kooraan ku socda, kol keliya albaabada isxidhaya, haddeed adigu aad xorriyad lahayn ilaa intuu isagu joogsanayo. Kolkaa waxaan leeyahay dabka kooraankuna waa dab xoog weyn weeyaan, in laga foojignaado oo layskaga dheeraado weeyaan biitooyada. Taa wasaaraddu way ku celcelisaa in biitooyada la fuulin waayo dab xooga lama ayaa maraya. Waxa kale waxa weeyaan wuxuu dee dhaqdhaqaaqii iyo horumarkii wuxuu ku sare u qaadayaa. 30 mirir kolkaad soo sameysay Jabuuti ilaa Cali Sabiix waa nimcad weeyaan. Ninka baabuur wata ayaa u soo horeeya ayaa sameeya saacad iyo badh, ka kale wuxuuba sameeyaa dee 2 saacadood iyo 3 saacadood, say baabuurada u kala fiican yihiin. 30 mirir baa maanta la sameynayaa. Kolkaa waxay ku jirtaa waxaana waa horumarka weeyaan waddankeenu ku tallaabsaday. Inkastay dad badan moodayeen riyo, kolkii rag qaarkood sida Tuuba Toombiya ay dhex socdeen bineenkii iyo ay kolba meel ku taagayeen pikiyada, waxaa la moodaya riyaa la moodaya, war raggani maxay ka qabanayaan dhulkan baa la oran jiro, tareen baan sameynaa marka la yidhahdo lagu qosqosi jiray. Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, rag iyo rabbi baa maxaa ayaa arrinkaas ka kaashaday. Uu hormood ka yahay madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geele, in maanta aan la jaan qaadno adduunyada oon tareen casriya oon ku soo dul qureecanay oo xoog u socda oo qurux badan oo nadiifa oo kuraasidiisuna xitaa saaran yihiin. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolkaan dibadaha joognay tareenadaa la soconno waxaan oran jirnay armarun tareen ma fuuli doontii waddankiina sidan u eeg ayaan oran jirnay. Waad se garanaysid dee tareenkeeni meel kastaba laga darooriyey yaa hore ee kolba dee wax lagu gurayey. Kolkaa annakana waxaana saaran waajib inaan tareenkaa ku fara adkaano, daranyada ka dhabanno, wixii wax u dhimaya ya aan soo sheegno, ka wax u dhimanaya inaan loo naxariisan ya oo ganaax adag la sameeyo ayaa annakana waajibna saaran. Waxaa kaloo halkan muhiimadda maanta aan u nimidnay waxa weeyaan in shaqaalaha halkaa ka soo baxa ee tareenka ka shaqayn doonaa la siin doono prioritega amba mudnaanta la siin doono sheminoogii hore kasii shaqaynayay ayaan sheegaynaa. Waayo sheminoogii hore iska welwelsan baan aragnay, maanana tuuray halkeenu nagu iloobay daa ku haya. Kolkaa waxaan ka leenahay ininka ayaa mudnaanta le, wixii ka soo baxa ininka ayaa horta na siinayaa, waayo khibraddii baad leedihiin, in badan baad ka soo shaqayseen, xaq baad ku leedihiin tareenka, xaq bay ku leeyihiin. Kolka iyakaa mudnaanta la siin, wixii kale ee maxay ahayde ka soo baxana waddankoo dhan buu furan yahay, meeshuu doonay ha ku noolaado, wax ku kooban Cali Sabiix maaha. Nin kasta oo wadaniya waxa weeyaan wuu iman karayaa oo shabadaferka ka shaqayn karayaa, wax annaka noo gaaro maaha, wadanigoo dhan buu furan tahay. Waayo waxa weeyaan waa tareenkan casojoogun male, waddankoo dhan baa le. Kolkaa ninka Muluxle jooga iyo ninka Ubuq jooga iyo ninka Casaamo joogaba wuu ka shaqayn karaa tareenkaas. Kolka wixii ka soo hadha weeyaan dadkii sheminooga ee rasmiga ahaa. Anigoo hadalka nagu dheeraynayn, maanta dee saabaan u soconnaa, Warar badan oo faahfaahina iyo siduu noqon doona haddaad doonaysiina waa wuxuu ku jiraa iminka, wuxuu ku jiraa, way noo dambaysaa taasi. Waa la isku iman doonaa. Weli qiimihii xitaa lama figsayn. Kolkaa wixii dambe waraa dib baanu isku iman doonaa. Maanta muhiimadda halkan aanu ka soconno waxa weeyaan in mudnaanta shaqada la siin doono dadkii hore cheminotka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan mahad celinayaa sidaad nagu dhaweyseen maanta Cali Sabiix. Intaan wasiir noqday maan iman, maanta igu horreysaa. Waxaan sugayay inaan tareenkaa furno siday si fiican igu qaabisheen. Wasiirku hadal yimideen, hadalka oo dhan buu yidhi. Marka ta cheminotgan baan ku yara noqon. Cheminotga dee 120 qof baa iminka dowladda mushaharka ka bixisa. May iloobin dowladda intii horena, may iloobin, ma hiloobayso. Iyada iyakaan ka qaadi doonaa intii ugu fiican shaqada garanayso, weli maaragtay active, waa laga qaadi, waa laga qori insha Allah. Reer Cali Sabiix hadday tahay, reeraha Casaamo iyo Holhol hadday yihiinba, waa dee sidaad u arkaysin shaqadu iminka way bilaabmatay, tareenku wuu furmi doonaa. Dad badanna waan ka sugayna inaan ka qorno insha Allah. Waa test waa lagu jiraa iminka bishan oo dhan, début November insha Allah waa la furi. Marka waxaan igu codsanaynaa inaad dee sidii waxiina u ilaalisatiin oo si fiican u ilaalisatiin oo dee dadkana ka dhabtiin ciyaalka yar, surtout ciyaalka yar iskoolada ka soo baxa xagga maaragtay tareenka iyo raayiga ku socon karayo. Electric weeyaan, kooraan buu ku socdaa. Marka ciyaal dad badan baa ku dhiman karaya. Taasi inaan dee dadkana ku cadgelisiin oo dee u sheegtiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxa weeye suuliyada ama muqsulaha ama toiletada ama kaniifyada siday dadku u yaqaanaan, oo iyagana rag iyo dumarba ah, oo loogu talagalay dadka passengerka ahi inay isticmaalaan. Sidaa idiin muuqata, halkan waxay kaga duwan tahay qaybtii hore. Sariiruhu waa saddex saddex. Waxaa loogu talagelayaa markaa family ama group dad wada socda in ay halkan seexdaan, ama waxaa laga yaabaaba qiimihii afarta ahaa inuu kani ka yara duwan yahay. Halkanna waxaa ku taalla meeshii ay dhigan lahaayeen shandadahooda, iyagoo isticmaali kara sariiraha hoostooda lafteeda. Marka ay soo dhawaato wakhtigii aad degi lahayd ee aad sariirahan ka soo toostay, waxaad imanaysaa halkan oo fooldhaqi ama weji dhaqi uu ku samaynayo qofka ama ku cadaynayo, si uu markaasi isagoo diyaar ah uga dego tareenka. Sidaa idin muuqata, halkan iyada aynu iminka taagannahay waxa weeye goobta wakhtiga la sugayo tareenka ay dadku ku nastaan ama ay fadhiistaan. Albaabadanina waa halka laga bixi doono ee laga kontarooli doono dadkaasi inay tigidhasitaan iyo in kale. Waxay kale oo leedahay waa meel barxad aad u weyn runtii oo dad fara badan loogu talagalay. Markaad eegto dhinacaas, halkaa waxaa ku yaala toiletadii. Halkana waxaa ka muuqata kuraasi ka duwan kuwan imanka idiin muuqda, oo ah kuwaas loogu talagalay markaa dadka VIP da loo yaqaano ama mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee iyagu markaasi tareenka raaci doona ayaa iyaguna waxay fadhiistaan kuraasidan idiin muuqata. Tareenkan oo ah tareen casri ah waxa uu u socon doonaa magaalada Cali Sabiix, sida ay noo sheegeen khubarada iyagu ka shaqaynaysa, ilaa magaalada Jabuuti muddo 40 daqiiqo ah, halka ay gaadiidka caadigiihina tagaan 2 saacadood, kuwa ugu dheereeya ilaa saacad iyo badh. Marka waxaa muuqata inuu tareenkani noqon doono mid aad u sahla isku xidhka, daboolana baahida shacbiga ee dhinaca transportka ee Etoobiya iyo Jabuuti.